بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. متن تائية الإلبيري. متن تائية الإلبيري. تفت فؤادك الأيام فانتان، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجابت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك السبيل إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا تريت، ينالك نافعه ما دمت حيا ويبقى ذخره لك إن ذهبت، هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لسان، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كلفت، فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت، فالرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رؤوست، وضع في ثوبك الإحسان لكن ترى ثوب الإساءة قد لبست، إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت، وإن ألقاك فهمك في مهاوين فليتك ثم ليتك ما علمت، ستجني من ثمار العجز جهلا وتصغر في العيون إذا كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق وتوجد إن علمت وقد فقدت، وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت. Gabaygan baxrigiisa waxaa loo yaqaanaa baxriga baxrulwaafirka la yidhaah wey waafir. Waxa baxrulwaafirku waxa weeye mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Gabayga waxaa tirinaya nin la yidhaahdo Abu Isxaaq. Abu Isxaaq Alilbiiri ayaa loo yaqaanaa, ama Ibraahim ibni Mascuud ibnu Saciid Alilbiiri baa la yidhahdaa. Sheekha wuxuu ahaa culimadii Andalus. Sheekhu wuxuu dhashay 375kii, 375kii. Waxa weeye waa qarniyadii hore nebiga ku dhowaa sala Allahu alayh wasalam. 375kii ayuu dhashay.
Geeridiisu waxay ku beegnayd 459-kii ayuu geeriyooday. Asbaab badan baa loo warramaa geeridiisa inay ka dambaysay, ama sababo badan baa loo tiiriya geeridiisa ama loo aaneeya. Sheekhu wuxuu ahaa Andalus culimadii runtii caanka ahayd ee cilmiga iyo aqoonta iyo fiqhiga iyo zuhdigaba caanka ku ahayd ayuu ahaa. Waxay culimmadu u arkeen Andalus markii uu Andalus joogay Abi Isxaaq, gaar ahaan nimanka ree Sanhaaja isagoo la jooga, ayuu waxaa dhacay ninkii ka telinayey magaalooyinkaa sheekhu uu deganaa ayaa wasiir yahuudiya samaystay. Wasiirkiisii buu yahuud ayuu nin yahuudiya ka dhigay. Wasiirkiisii markuu ka dhigtay nin yahuudiya oo yahuudi caadi oo la garanaya ah, ayuu yuhuudigiina wuxuu ahaa marka hore yuhuudigani nin ahlu dimme ah buu ahaa, oo muslimiinta magan u ah buu ahaa, oo muslimiintu ay isku dayayaan inay badbaadiyaan ayuu yuhuudigu ahaa. Kadibna ninkii meesha haystay ayaa wasiirkiisii oo hadda ra'iisul wasaaraha halkuu inoo xisaaban yahay oo kale ah ayaa ra'iisul wasaarihiisii ka dhigay nin yahuudiya. Ninkan yuhuudigii ihina nimankii laga tirada badnaa ee yuhuudeed ee waddanka ku dhaqnaa ayuu si hoose u wada shaqaaleeyey. Waddan idiloo islaama oo muslimiin ah oo diintiisu ay islaam tahay, oo waxaa la arkay un cidda hoggaanka iyo talada u haysa ay yuhuud tahay. Kadibna nimankii yuhuudeed waxay si gaara caloolxumo ugu qaadeen culimmada. Waxay isku dayeen culimmada iyagoo dembiye ayna lahayn isku dayaya inay u sameeyaan. Waxay isku dayeen inay mid mid u dilaan ama ay u xidhaan ama ay u qixiyaan. Lama garanayo farta ku jirta meesha iyo ninkani nin yuhuudiya inuu yahay, ninkani nin culimmada caloolxumo u qaba inuu yahay lama oga. Waxaa la leeyihiin culimmada iyo dawladda maxaa kala haysta, ninkii dawladda ahaa iyo culimmada maxaa la kala siiyaa un baa la leeyahay. Hawshaasi waxay socotaba ninkii waddanka haystay carruurtiisa ilmihii koowaadee ugu weynaa, Baadiis baa la odhan jiray ninka boqorka ee meesha haysta. Baadiis ilmihiisii koobaad ayaa fahmay wasiirka yuhuudiga ah, ilmo ina boqora oo awood dawladda ku dhex leh oo laga waabanayo ama indhaha laga laabanayo ayaa ogaaday wasiirka iyo danta gaarka ah ee culimmada iyo muslimiinta dhexdooda uu ka leeyahay. Ninkan wasiirkii ihi waxa dhacay Yuusuf baa la odhan jiray ee yuhuudiga ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin basaas badan leh. Boqortooyada guriga boqorka waxa u joogay dumar iyo carruur iyo rag, isagu wuxuu soo sheega, wuxuuna ka dhaadhiciyey inuu boqorka ilaalinayo. Wuxuu yidhi iska dhaafa wax kaloo boqorka xaaskiisa iyo curadkiisa iyo walaalihii waxa aad ka maqashiin waa inaan helaa, waayo boqorka waan ka shaandhaynayaa buu yidhi, nimankani xataa inay cuqdadu hayaan iyo in kale xaa qoyskiisa gaarka abaan xataa ka shaandhaynayaa buu yidhi, waa inaan kuwaa aan ogaadaa. Wuxuu sameeyey inankii ina boqoree fahmay ayuu cuntada sunugu daray. Cuntada markuu sunugu daray ayuu inankii ina boqor dhintay. Ina boqor markuu dhintay, waa ninkii fahmay wasiirkan yuhuudiga ah. Markuu ina boqor dhintay ayuu haddana boqorkii jiheeyey oo dadkii boqorka ugu wanaagsanaayee ugu daacadsanaayee diinta hayey ayuu isku dayey inuu boqorka ku jiheeyo. Boqorkii wuxuu laayo iyo wuxuu xidho iyo wax carara buu ka dhigay, waa dadkii ugu nadiifsanaa ee isaga ka agdhodhowaa. Yuhuudigaana fartan ka dambeeya. Ninkii yuhuudiga ahaa wuu dhintay. Inanuu dhalay ayuu haddana boqorkii ka dhigtay ra'iisul wasaare oo isna ina yuhuudiya. Tabtii uu ninkii hore u dhaqmay uunbuu isna u dhaqmay. Shirqoollada, dasaa'ista, dhibaatooyinka, mashaakilka, wixii oo kale halkii unbuu ka bilaabay. Abu Isxaaq oo sheekheennan kitaabkeennan qoray, markuu arkay siday wax u socdaan, waxaana runtii garab badan siin jiray maxkamadda ninka haya ee qaadiga. Qaadiga ayaa sheekheennan kitaabka qoray gacan adag siin jiray. Xagga qaadiga ayuu yuhuudigu u soo mari kari waayey. Qaadigii ayaa geeriyooday. Markuu qaadigii geeriyooday ayay isku soo baxsadeen sheekhan iyo kii ra'iisul wasaaraha ahaa ee yuhuudiga ahaa Ee culimmada caloolxumada u qabay ee bulshaweynta muslimiinta ee xilligaa noolayd isku dayaya iyagiyo shacabka inuu iska horgeeyo ama xukuumaddoodiiyo shacabkooga inuu isku diro. Arrinkii markuu sidaa u dhacay ee qaadigii sheekha difaacayay uu geeriyooday, yuhuudigiina yuhuudi kaluu dhalay meeshii uu soo fadhiistay ayuu arkay arrimuhu siday u socdaan. Sheekhu magaalooyinkiiba uu ka baxoo miyi buu galay, uu iska cibaadaysan jiray oo magaaladiiba intuu iskaga tegey ayuu meel iska tegey kale. Muddada uu halkaa ku cibaadaysan jiray lama aqoonin. Culimmada taariikhdu waxay yidhaahdeen inta sannadood ee sheekha magaalooyinka laga eriyey cid garanaysay ma jirta bay yidhaahdeen. Duqyaankii ayuu duqyaan kale ku sii biiray. Markuu culimmadii mid mid u eriyey, wuxuu dilo iyo wuxuu kale uu ka dhigo, ayuu haddana bulshaweyntii muslimiinta dib ugu soo noqday, oo ganacsatadii leh oo odayaashii leh oo waxgaradkii leh ayuu dib ugu soo noqday. Si toos ah ayuu dowladda ninkani u maamulayaa. Dowladdana boqorkan meesha xukumaya isagunbuu wax ka maqlaa. Ninkani waa dadka lagada tirada badan yahay ee yuhuudda ah ayuu ahaa. Kadibna boqorku wuxuu islahaa hunguri uu xilka kaaga qaado kuma jiro, hunguri adiga uu kugu damcaa marnaba kuma jirtuu islahaa. Wuxuu kuu sheegayaa waa wax adiga daacad ku ah buu is yidhi. Hawshii markay socotay ayaa boqorka laftiisa ayuu usoo dhigtay. Waa ra'iisul wasaarihii yuhuudiga ahabaa boqorkii usoo dhigtay. Ninka sheekhiihi markaa sheekheenani markaasuu adkaysan kari waayey. Qasiido runtii Andalus oo dhan kacdoon ka kicisay ayuu qoray. Qasiidada wax yar baynu ka soo qaadanaynaa. Baxruramal buu ku qoray. Baxruramliguna buxuurta gabayga af carabigu wuxuu kala leeyahay dadka lala hadlayo. Haddii maalan qofku markuu gabay tirinayo dumar uu la hadlayo, buxuur lagu tiriyaa jirta. Haddii uu doonayo dacaayad, buxuur lagu tiriyo ayaa jirta. Hadduu doonayo ammaan, buxuur lagu tiriyo ayaa jirta, oo dee uu ku soo baxo. Hadduu yahay cidda lala hadlayaa ciidan iyo dad dowladeed iyo dad militariya oo tababaran, buxuur lagula hadla ayaa jira. Baxri gebigiisuba aad moodo durbaankii dagaalka oo la garaacayo ayuu sheekhu qoray. Waa baxruramal buu ku sameeyey. Wuxuuna la hadlayaa waxgaradka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaanna wuxuu si gaara u magacaabayaa nimankii reer Sanhaaja ayuu la hadlayaa. Reer Sanhaaja muslimiinta hadday yihiin carabtii iyo hadday yihiin barbarkii meesha degi jiray, dhammaantood ninkan waa la nacay. Wuxuu tiriyey aroor buu gabayga tiriyey. Gabalku uguma dhicin ninkii yuhuudiga ahaa xukunka. Aroortii markuu tiriyey, intuuna gabalku ugu dhicin bay dadkii kusoo qamaameen, sida xooluhu markay jeellan yihiin oo kale ayay dadkii kusoo qamaameen. Isaga bartii baa lagu dilay. Gabaygaa uu tiriyey waxaynu ka soo qaadanaynaa dhowr bayd oo kaygani aniga uu qorayo sharaxaygani. Alaa qul lisanhaajatin ajmaciin buduuri zamaani wa asdi alcariin laqad salla sayidukum zallatan taqaru biha acyunu shaamitiin. Wuxuu leeyahay: alaa qul lisanhajatin ajmaciin buduuri zamaani wa usdi alcariin laqad zalla sayidukum zallatan taqaru biha acyunu shaamitiin takhayara kaatibahu kaafiran walow shaaa kaana min almuslimiin abaadisu anta mru'un xaadiquun tusiibu bidannika marma alyaqiin wakayfa istanamta ilaa faasiqiin waqaarantahu wahwa bi'isu lqariin waqad anzala allahu fii waxyihi yuxadiru can suxbati alfaasiqiin falaa tattakhid minhum khadiman wadarhum ilaa lacnati allaaciniin faqad dajat alardu min fisqihim wakaada tamiidu bina ajmaciin waqad nakathuu cahdana cindahum fakayfa tulaamu cala annaakithiin wakayfa takunu lahum dimmatun wanaxnu khumuulu wahum daahiruun wanaxnu aladillatu min baynihim kaana asaana wahum muxsinuun falaa tarda fiina biafcaalihim faanta rahiinun bima yafcaluun waraaqib ilaahaka fii xisbihi faxisbu lilaahi hum lgaalibuun. Wuxuu la hadlayaa ninkii boqorka ahaa. Wuxuu ku leeyahay mar dadweynihii shacabka ayuu la hadlayaa.
Marna wuxuu la hadlayaa ninka boqorka ee ra'iisul wasaarahan, waa kaatib ama ra'iisul wasaaruhu halkuu inoogu jiro oo kale ugu jirayey, waa la taliyaha madaxweynaha, waa ninkay taladu ka go'ayso. Wuxuu idhi: alaa qul lisanhaajatin ajmaciin, ree Sanhaaje waxaad ku tidhaahdaa dhammaantood, buduuri zamaan wa usdi lcariin, waxaad ahaydeen dhe dayaxyadii xilligan la joogo, waxaanad ahaydeen libaaxyo baradoodii joogo oo kale. Laakiin laqad zalla sayidukum zallatan, boqorkeennii wuu siibtay siibasho taqaru biha acyanu shaamitiin, dadka cadowga inoo ah oo dhan indhahoogu ay ku qabowsanayaan. Sowka boqorkeennii siibtay. Takhayara kaatibahu kaafiran, ra'iisul wasaarihiisii iyo qoraagiisii ayuu gaal ka dhigay. Walow shaaa kaana min almuslimiin, hadduu dooni lahaa saw muslimiinta kama magacowdeen. Abaadiisu, boqorka laftiisu la hadal is yidhi, abaadiisu boqorow, anta mru'un waxaad ahayd qof xaadiqun maskax badan, tusiibu bidannika marma alyaqiin, malahaagu wuxuu istaagi jiray barta ay yaqiintu fadhiisato oo kale. Wa kayfa ista'manta ilaa faasiqin, seed u aamintay nin faasiqa, wa qaarantahu ood ula saaxiibtay, wahwa bi'su lqariin, qof lala saaxiibo kii ugu xumaa weeyi. Waqad anzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey fii waxyihi qur'aankiisa, yuxadiru isagoo inooga digaya can suxbati alfaasiqiin, dadka faasiqiinta in lala saaxiibo. Falaa tattakhid minhum ha ka yeelan khaadiman, shaqaale ha ka yeelan. Wadarhum iskaga tag nimankaa gaalada ah ilaa lacnati laaciniin, kuwa wax lacnado lacnadoodu ha ku da'dee ka fogow buu yidhi nin gaala lacnadaa ku da'aysee. Faqad dajat alardu min fisqihim, dhulkii ayaa gariiray fisqigooga dartood. Wakaadad waxayba sigtay tamiidu bina inay dhulku sidaa noola gariirto ajmaciin dhammaantayo. Waqad nakasuu cahdahum cindana, sow kuwa ballanahoogii oo dhan buriyey, ballantii ay nala lahaayeen nimanka gaalada ee annaga ahlu dimaha noo ah ee ballanta nala galay, ballantoodii way buriyeen. Fa kayfa tulaamu cala naakifiin, see loo canaantaa nin ballanta ka baxay? Wa kayfa takuunu lahum dimma, sidee bay dimma ugu ahaan? Wa naxnu khumuulun, annagaa masaakiinayna xukumaan. Wa hum daahiruuna, iyaguna waa kuwa muuqda ee awoodda leh, iyagaaba ra'iisul wasaareyaashii noo ana hogaaminayey, sidee annaga dimo noogu noqon karaan buu yidhi boqorow. Wa naxnu aladillatu min baynihim, annagu waanu dullaysanahay iyaga marka naloo eego. Kaannaa asa'na, waxaaba nala moodaa Ilaahay inaanu caasinay. Wa hum muxsinuun, iyaguna inay Ilaahay caabudayaan. Bal xilalka loo dhiibay eega, bal qaabka loola dhaqmay eega. War innaga waxa sidan laynoogu gelayaa buu yidhi, dembi baynu malaha gallay, inaan dembi gallay baa layna moodaa oo waa laynaga ilaalinayaaba taladii ummadda. Kuwan loo dhiibayna waxaabad moodaaba buu yidhi inay Ilaahay cibaado badan ugu dhowaadeenoo waa laysku wada dhiibayba. Falaa tarda fiina biafcaalihim, marnaba waxay samaynayaan ha ku raalli noqon. Fa anta rahiinun bimaa yafcaluun, waxaad u rahan taallaa buu yidhi boqorow nimankaa aad xukunka u dhiibatay waxay sameeyaan, waxay sameeyaan baa adiga lagugu qaadi doonaa. Waraaqib ilaahaka fii xisbihi, war Ilaahay eeg oo xisbigiisa iyo guruubkii jamiciisa Ilaahay ku tixgeli. Fa xisbu lilaahi hum alghaalibuun, Ilaahay xisbigiisa unbaa guulaysta. Kolkaa qasiidadaa markii uu tiriyey, waa qasiidada ugu caansan ee culimmada taariikhda oo dhani ay sheegeen inay kacdoonkii Andalus ka dhacday qasiidadaasi ay sabab u ahayd. Nimankii Yuhuudda ahaa ee muslimiinta arrimahooga faraha la soo galay gelin baa lagaga dhigay gebigoodaba. Gelin aroor buu tiri oo gabalku uguma dhicin, hal nin oo Yuhuudiya oo xil haya gabalku uguma dhicin, waa laga wada qaaday. Waxaynu ognahay haddaba sheekhu qasiidadeennan hadda uu ka warbixin doono wuxuu la hadlayaa, culimmadu way isku qabteen sheekhu ciduu la hadlayo. Qole waxay yidhaahdeen inankiisiibuu la talinayaa. Aabbuhu inankiisa si dhab ah buu ugu naseexeeyaa, hadday tahay cilmiga, hadday tahay xifdiga, hadday tahay dadaalka, hadday tahay adduunyada nooca uu u qiimaynayo, adduunyada nooca aad u qiimaynaysid. Aabbuhu inankiisa sida ugu wanaagsan ee uu ula taliyo ayuu ula taliyaa. Kolkaa sheekhu inankiisii Abaabakrin buu la talinayaa bay yidhahdeen culimmadu. Waxay yidhaahdeen qaarkoodna waa laga wanaagsan yahay in la yidhaha inankiisii buu la talinayaa. Waxa ka wanaagsan oo qasiidada inooga dhex muuqata si toos ah, waxa ka dhex muuqda sheekha nin baa caayay oo aflagaadeeyey, sheekha nin baa maagay oo ku baydhbaydhay. Ninkii haddaba sheekha aflagaadeeyey ama maagay ama ku baydhbaydhay, isla ninkii ayuu sheekhu la talinaya. Intuu saamaxay ayuu caydiisii intuu halkaa iska dhigay, isaa'adiisiiba intuu iska laabay ayuu ugu jawaabay wanaag. Markaasuu safxad cusub u furay, markaasuu talooyin wax ku ool ah ayuu siinayaa. Waxaynu arki doonnaa beydka koowaad ilaa ka shanaad sheekhu wuxuu inooga digayaa mashquulka lagu yahay adduunyada.
Iyo sida loo halmaamay geerida iyo sida kafladda lagaga jiro wakhtigu wuxuu samaynayo. Aaway geeridii iyo gurigeennii rasmiga ahaa? Waa qabriga ee maxaa inooga horreeya? Waa la halmaamay oo waa laga tegey. Waxaad moodaa dadka in la yidhi tanaad ku waaraysiinoo adduunyadanunbaa tartan loogu jiraa. Waa beydka koowaad ilaa ka shanaad. Beydka lixaad ilaa ka toddobaad sheekhu wuxuu inagu dhiiri gelinayaa inaan cilmiga naafica a baranno. Cilmi oo dhan ma aha, waa cilmiga adduun iyo aakharaba wax ku taraya inaad barato, alcilmu naafic. Beydka sideedaad ilaa ka 18aad sheekhu wuxuu ka hadlayaa cilmiga iyo culimadu qiimaha ay ummadda ku dhex leeyihiin, Ilaahay agtiisana ay ku leeyihiin iyo makhluuqiisa. Beydka 19aad ilaa ka 31aad sheekhu wuxuu ka hadlayaa mas'uuliyadda qofku cilmigiisa iyo camalkiisa laga su'aalayo. Cilmiga waa lagu weydiinaya, maxaad wax u baran weyday? Haddana camalkiisa waa lagu weydiinaya, cilmigaad baratay maxaad ugu camal fali weyday ya Cabdallah? Beydka 32aad ilaa ka 55aad, 32 ilaa 45, wuxuu kaga warramayaa isbarbardhig. Horta cilmiga iyo adduunyada waa midkee? Mar waxaad eegaysaa dabaqyada dhaadheer, mar waxaad eegaysaa guryaha cadcad, mar waxaad eegaysaa maxaanku idhaahdaa waxyaabo fara badan ayaa jira oo aad marba nooc aad eegi doonto ayaa jira. Haddaba sheekhu 32 ilaa 45 isbarbardhig cilmiga iyo maalka lagu samaynayo ayuu ka warbixinayaa. Beydka 46aad ilaa ka 55aad wuxuu inooga digayaa adduunyada iyo dhalaalkeega. Adduunyada iyo dhalaalkeega ayuu ina leeyahay iska ilaaliya, waa sune. Beydka 56aad ilaa ka 61aad wuxuu ka warramayaa qofka Ilaahay uu waafajiyo khayrka, asbaabta qofka Ilaahay khayrka ku waafajinayo. Beydka 62aad ilaa ka 74aad wuxuu kaga warramayaa inaan towbada dedejinno, inaan Ilaahay u laabanno, inaan adduunyadiiyo macsiyada ka dheeraanno, inayn cirada inaynu eegno, cirada inagu taalla, cirada inaynu eegno, oo ciradu xagga Alla ayay inooga timid, innagayna inoo digaysaa. Wajaa'akumu nadiir buu Ilaahay leeyahay, inaan digahaa qiimayno oo si dhab ah aynu digniinta uu ina siinayo aynu u qaadanno. Ka 75aad ilaa ka 87aad wuxuu sheekhu caayayaa nafta iyo waxay kula doonayso. Naftu waxay jeceshahay inaad muuqato. Wuxuu sheekhu inooga digayaa inaan adduunyada wax moodno. Sheekhu wuxuu inoogu baaqayaa inaan qiyaamada eegno. Sheekhu wuxuu ina xasuusinayaa xisaabta iyo bacsiga, inaad la socoto ood ishor dhigto. Haddaad maanta nooshahay berri qof geeriyooday baad noqonaysaa. 88 ilaa 90 sheekhu wuxuu inagu dhiirigelinayaa tawaaduca, inaad ahaato qofan iskibrinin oo iska tawaaduca, inkisaarulqalbi leh, alictiraaf bidunuub, inaad iska qirato dembiyada aad gashay, Ilaahay aad u qirato. Ka 91aad ilaa ka 95aad wuxuu inooga digayaa macsiyada, wuxuuna ina tusinayaa, ayuu inoo caddaynayaa ceebaha ay leedahay. Wuxuu inagu dhiirigelinayaa daacada Ilaahay, wuxuuna inoo caddaynayaa quruxda ay leedahay daacadu. 96 ilaa 115 oo nihaayada qasiidadeenna ah, eeg akhlaaqda guud buu inagula talinayaa, nasaa'ix guud iyo akhlaaq wanaagsan. Dad markaad la joogto, ogow dadku ma aha uun halkaad ku barbaartay kuwa kusoo barbaaray oo kale. Haddaad adigu guri ehludiina ku barbaartay, hadday hooyo Ilaahay taqaanaa ku korisay, hadduu aabbo Ilaahay ku xidhan uu gacanta kugu hayo, haddaa halkaad fadhiisateed ku nasataa masaajid ay tahay, masaajid ay tahay, haddii aadan weligaaba arag ciddee khayaano iyo tuhmo iyo iftire iyo dembiye waaweyn ku kacaysa, dadka sidaadan hawada moodin. Wuxuu ku tusayaa inay dadku isku jiraan. Kolkaa wuxuu ku leeyahay akhlaaqda ta ugu wanaagsan ka qaado, meel kastoo la eegaba halka ka dhaqaaqaysa inaad adigu taagnaato ayuu sheekhu inagula talinaya. Waa gebagebada qasiidada. Bal hadda aynu eegno, Abibakar buu ku soo halqabsan doonaa. Marna Abibakar baa sheekha la hadlaya, marna Abibakar buu la hadlayaa. Tafutu fu'aadaka alayaamu fantan watanxitu jismaka saacaatu naxtan watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin alaa ya saaxi anta uriidu anta. Wuxuu ihi sheekhu, tafutu waxay jarjaraysaa, tafutu waxa jarjaraya, fu'aadaka adiga wadnahaaga waxa jarjaraya, alayaamu maalmaha. Fatan jarjarid ayay maalmuhu wadnahaaga jarjarayaan. Watanxitu waxa qoraya, jismaka jidhkaaga waxa qoraya, asaacaatu saacadaha, naxtan qorid.
Sheekhu laba qodob ama laba jumlo ayuu ka hadlay beydkaa. Beydka wuxuu inoo sheegay shadriga hore maalmuhu sideennaba inay wadnaheenna daciifinayaan, dubbay inala dul taagan yihiin maalmuhu. Waxba ha ku farxin markaad leedahay ciiddii imisaa ka dhiman, jumcihii imisaa ka dhiman, fasaxii maxaa ka hadhsan. Eeg, waxba ha ku farxin. War maalintan aad sugi kari laadahay aad leedahay berri waa jumce aad leedahay, waa cumrigaagii oo tegaya weeye, ood arkaysid weeyi, oodan ceshan karaynin weeyi. Kolkaa maalmuhu sidoodaba waa innaga cumrigeenniiyoo tegaya. Maalin hadday ku dhaafto ogow inuu ducfi ku soo gelayo. Ilaahay baana kitaabka qur'aanka inoogu sheegay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilaahay wuxuu idinka abuuray ducfi, idinkoo taag daran oo biyo ah ayuu idin abuuray. Oo maalintaynu dhalannay haddii hooyadu quraanjada ay inagu dayn lahayd, quraanjadiiyo diqsiga oo qura haddaan laynaga dadeen, miyaynu noolaan lahayn? Hadda waa quraanjada ugu yaryar. Maya, inagoo ducafaa ayuu Ilaahay ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Intaynu ducfiga ahayn kadib baa awood aynu isku taagna laynoo sameeyey, kadibna ducfigiibaa dib lagugu celinayaa maalmahan ku dhaafaya dartood. Haddaba sidaba maalmuhu waa cumrigaagiioo tegaya. Abi Qataada saxaabigii la odhan jiray radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, Abudarde ayaa yidhi: ibnu Aadam, da'i larda biqadamik, waar ballugta dhulka saar, fa innahaa can qaliilin takuunu qabrak. In yar maalme kadib bay dhulkani qabrigaaga noqon doontaa. Ibna Aadam, innamaa anta ayaamun. Horta maxaa tahay? Dee maalmo isku tegtegey baa tahay. Adiga gebigaaguba waa maalmo isku tegey, maalmo. Haddaba maalmaha hadday maalini kaa dhacdo, dee adiga qaybtaabaa go'day, qayb baa ku go'day. Maalini markay kaa tagto, saacadi markay kaa tagto, qayb baa ku go'day. Fa kulamaa dahaba yawmun dahaba bacduk. Hadday maalini kaa tagto, adiga qaybtaa ayaa tegey. Ibna Aadam, inaka in lam tazal fii harami cumrik mundu yowmi waladadka ummuk. Wa cabara can hada almacna shariif alridaa biqowlih. Wuxuu leeyahay ibnu Aadamow ama ina Aadamow, kamaadan zuulin inuu cumrigaagu kula gaboobo. Maalintay hooyadaa ku dhashay laga bilaabo, dee wakaasoo cumrigaagiibaa gurmaya. Gabayaagu muxuu lahaa? Yasuru lmar'a maa dahaba layaali wa ina dahaabahunna lahu dihaabun. Qofku wuxuu ku farxaa maalmaha tegaya, maalmahan tegayaana adayba ku kaxaynayaanba, war qabrigiibay kugu wadaan. Saacaddan ku dhaafaysa, habeenkan ku maraya, daqiiqadan ku dhaafaysa, gebigaaguba waxa weeye qabrigiibay kugu wadaan. Shadriga hore sheekhu wuxuu inoo tilmaamay in haddaba saacadda ku dhaafaysaa ay aakhare kuu dhaweynayso. Aakhare ayay kuu waa gaadhidaad saaran tahay, aakharay kugu wadaa, habeenba habeen baad aakhare uga sii dhowaanaysaa. Shadriga dambe wuxuu yidhi: wa tanxitu jismaka, jidhkaaga waxa qoraya asaacaatu, saacadaha ayaa qoraya, naxtan qorid. Waxaad moodaa saacadi markay ay ku dhaafto waslad yari inay kaa go'day, saacad kale markay ku dhaafto waslad kalea kaa go'aysa, ilaayo marka dambe aad caato noqoto, ilaayo marka dambe aad soo godato, ilaayo marka dambe markaad wax eegaysa aad saa u eegtid, ilaayo marka dambe markaad wax dhegaysanaysa aad saa u dhegaysatid, ilaayo marka dambe markaad tallaabsanaysid sida bakaylaha aad u yar boodid, ilaayo marka dambe markaad suuliga gasho kaadidii nay odhan jirtay ay tiftif ka tidhaa, tif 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 tif. Waa qof gaboobay, wuu ku daayey, kaadidiisii caadi uma soconayso. Waxa weeye haddaba saacaduhu jidhkeenna iyaga ayaa qoraya, geeri bayna inoogu baaqayaan. Tafutu waxaa jarjaraya fu'aadaka, wadnahaaga waxaa jarjaraya alayaamu, maalmaha ayaa jarjaraya, fatan jarjarid. Wa tanxitu waxa qoraya jismaka, jidhkaaga waxa qoraya asaacaatu, saacadaha ayaa qoraya, naxtan qorid. Wa tadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin alaa yaa saaxi anta uriidu anta. Wedkiina wuu inala hadlayaa, wedkii iyo geeridii ayaa iyana inoo dhawaaqanaysa oo inala hadlaysa. Maxay leedahay? Wa tadcuuka waxaa kuu baaqaysa oo kuu yeedhanaysa almanuunu, geeridii ayaa kuu yeedhanaysa, ducaa'a sidqin, si dhab ah ayay geeridu kuula hadlaysaa, ayay kuugu yeedhaysaa. Rusul bay leedahay ay soo diranaysa geeridu, way ku tijaabinaysaa kolba intaad u soo jirto. Hergabaa i haya, waan kufay, meel baa i xanuunaysa. Rasuulkii geeridaa ku taabtay, rasuulkii geerida Ayaa ku taabtoo kolba intaad soo waa lagu sahaminaya, waa sahankii geerida ka soo horreeyaa ku taabanaya. Waad caddaanaysaa ilaad xagga hore madaxa ka biilayso oo dee timahaagii ay isbedelaan, muuqaalkaagii uu isbedelo, waa rusululmowt weeyi. Wa tadcuuka waxaa kuu yeedhanaysa almanuunu, geeri baa kuu yeedhanaysa, ducaa'a sidqin, si dhab ah ayay geeridu kugu yeedhanaysaa. Maxay leedahay? Waxaad mooddaa inayna adigaba laguu jeedin. Alaa yaa saaxiibkayow, anta adiga ayaan uriidu doonayaa, anta adigaan doonayaa. Geeridii baa kule war adaan ku rabaa, hooy hadda adaan ku rabaa, cid kale ma rabo. Ma isfahantay? Laakiin innagu masaakiin baynu nahoo hadalka kaynu doonaynuun baynu maqalaa, kaynu doonaynuun baynu fahanaa. Geeridu way inala hadlaysaa, laakiin ma doonayno inaynu hadalkeegaa maqallo. Imise qof baynu soo aasnaa, imise qof baynu iilka dhignaa, imise qof baynu ciidda u barkinnaa, imise qof baynu jaajuurka huwinnaa, imise qof baynu uga nimaadnaa kiyo dixiriga iyo wax lamidkii ay wehel u yihiin. Waa ciiddaa wax la eg. Laakiin qofku inuu ku cibro qaato, inuu si dhab ah u ogaado isna inuu berri halkan gelayo, uu naftiisa si rasmiya ula hadlo, diyaaru maaha. Wa tadcuuka waxa kuu yeedhanaysa almanuunu, geeri ayaa kuu yeedhan, ducaa'a sidqin, si dhaba ayayna kuugu yeedhan. Waxay ku leedahay alaa yaa saaxi, saaxiibkayow, anta adiga ayaan uriidu doonayaa, anta adiga ayaan doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ina almowta geerida alladii kaasoo tafiruuna minhu aad ka baxsanaysiin, warwadkan aad ka yaacaysiin aad ka baxsanaysiin, fa inahu mulaaqiikum, waa kii idinla kulma. Geeridan aad ka yaacaysiin kama baxsan kartiin, kolley waa kii idinla kulma. Oo talow geerida saynu uga baxsada isku nidhaahnaa? Waxaynu uga baxsada isku nidhaahnaa, waad aragteenoo jaakeedadan aynu iibsanayno xilliga dhaxanta, guryahan aynu dhisanayno, cuntadan aynu cunayno, dawooyinkan aynu qaadanayno, wax kasta waxaa lagu odhanaya waa khatar, waxaasi waxaana laga xidhaa, waxani waa halis, halkan kalaa lama wargeeri un baynu ka yaacaynaa, wax kalaynu ka yaacaynaa ma jiro. Wa tadcuuka waxa kuu yeedhanaysa almanuunu, wadkii ayaa kuu yeedhan, ducaa'a sidqin, si dhaba ayayna kuugu yeedhanaysaa. Waxay ku leedahay alaa hooya yaa saaxi, saaxiibkayow, anta adiga ayaan uriidu doonayaa, anta adiga ayaan doonayaa. Kelmaddaa saaxi af carabiga khalad bay ahayde, laakiin waxaa saamaxay isticmaalka carbeed oo waa shaad, waa samaaci baa la yidhi, waa tarkhiim aan la ogolayn wey, yaa saaxiibi bay ahayd. Araaka tuxibu cirsan daata khidrin abatta dalaaqaha alakyaasu battan. War sawniga ku arkaya Abaabakarow, sawdiga geeridii ilaaway, sawdiga wadkii halmaamay, sawdiga qabrigii garab maray, away waxyaabihii qofka muslimkaa inuu xasuusnaado ay ahayd. Sawdigan hablaha yaryar ee cadcad indhaha ku taagaya, sawdigan doonaya inaad hablaha aroosato. Araaka niyaho waan ku arkaa, anaaba ku arkaa. Tuxibu ina adoo jecel cirsan, gabadh yaroo aroosad ah. Ereyga cirsi waa inaad aroosato, cirsan inaad aroosato ood aroos ku noqoto, daata khidrin, inan yaroo gurigii hooyadeedan soo dhaafin oo khidri u saaxiiba. Khidrigu waa inanta yar ee qarsoon ee weligeed iyadan aan la arag, iyadoo hadday doonto dadka ha aragto, halkay ku jirto meelay dadka ka arki karto ha noqoto, laakiin iyada lama arko, waa daatu khidrin. Araaka waan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay cirsan, aroos inaad jeceshahay, daata khidrin, inan yaroo xijaaban oo aabbaheed iyo abtigeeduun rag ka taqaan inaad aroosato adoo jecel baan ku arkaa. Oo abata ay gooyeen dalaaqahaa, dalaaqeegii al akyaasu, kuwii caqliga lahaa batan goyn. War inan yaroo ragga caqliga lihi ay horay u fureen, furiin welibana aan rajciyo lahayn ayaa doonaysaa inaad aroosato. Inantani waa ayo? Waa adduunyada. Inantan yaruu ku leeyahay waad aroosanaysaa waa adduunyada. Ragga caqliga lihina adduunyada horay u fureen. Cali binu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu garhka ayuu saa isku qaban jiray. Waa Nebi Maxamed inadeerkii, waa thaalithu alkhulafaa alraashidiin, waa labadii nin afarta khaliif. Afarta khaliif labana rasuulka ayay sodogyo u ahaayeen, labana rasuulkaa sodogyo u ahaa. Cali wuxuu ku jiray kuwuu nebigu sodoga u ahaa buu ku jiray. Cali intuu garhka sidaa isku qabto Ayay ilmo kululi ka soo boodi jirtay. Markaasuu si muruga ay ka muuqato ayuu u odhan jiray: yaa dunyaa gurrii hayrii, adduunyoy cidan aniga ahayn dag oo khayaan. Abii tacaradti, ma aniga ayaad ii soo banbaxday? Am ilaya tashawafti, mise anaad ii soo hanqaltaagaysaa? Ilayka cannii, xaggaa iiga baydh, laa xaajata lii fiiki, kuuma baahniye. Heyhaata heyhaat, alla adduunyoy kala foginaa oo kala foginaa. Qad bintuki, waan ku furay, halaaan, saddex baan kugu furay. Fa cumruki qasiir, cumrigaagu wuu gaaban yahay oo cumri aad u gaaban baa tahay. Wa majlisuki xaqiir, majliskaaguna wuu liitaa. Wa khataruki yasiir, khatartaaduna waaye mid iska kooban. Ah min qilati zaad, waxaan la taahayaa oon la ooyayaa sahaydayda yar, wa bucdi safar, iyo safarkayga fog, wa waxshati dariiq, iyo waddada aan mari doono een qiyaamada u sii mari doono cidlanimadeeda, wa cadiimi almawridi, iyo halka lagu aroorayaa weynideeda. Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu isagoo adduunyada la hadlaya ayuu ereyada adduunyada u isticmaali jiray. Cidan aniga ahayn adduunyoy dag, cid aan aniga ahayn adduunyoy khayaan, cid aan aniga ahayn ayaad agtiisa wax ku tahay adduunyoy. Sheekhu wuxuu yidhi: araaka, waan ku arkaa nin yahow, tuxibu inaad jeceshahay cirsan inaad aroosato, daata khidrin, inan yaroo khidrigeygii ku sugan oo gurigooga aan soo dhaafin, oo abata ay gooyeen dalaaqahaa furiinkeega alakyaasu, ragga caqliga badani batan goyn, ragga caqliga badani toos bay u fureen. Tanaamu dahra wayxaka fii qatiidin bihaa xataa idaa mita intabahta. Sanadka oo dhan sawdigan hurde khuurinaya, khuurun baa kaa soo hadhay. Abaabakar, waan kula socdaa sanadka o dhan inaad khuurinaysid. Goormaad baraarugi? Maalinta wadku ku taabta ayaa toosi doontaa. Sidaba waxaa la yidhaahdaa adduunyada intaad nimcada ku jirtaa waa hurdo, baraaruguna waa maalintaad dhimato. Maalintaad dhimatunbaad indhaha soo kala qaadi, waxna gaadhi maysid, horayna umaadan soo garanin jaaniskii ku soo maray. Wuxuu idhi: tanaamu, waad seexanaysaa, addahra, sanadkaaga oo dhan waad seexanaysaa, wayxaka, hoogaaga, fii qatiitin, adigoo khuurinaya, sawdigan adigoo khuurinaya hurda ee hurdo, adigoo khaflad ku jira, adigoo aakhiradaadii halmaamay, adigoo wanaaggaagii oo dhan ilaaway. Tanaamu, waad seexanaysaa, adahra, weligaa, wayxaka, hooggaage, fii khatiitin, adigoo khuurinaya, bihaa ay fiihaa, iyada dhexdeeda, xataa idaa mita, markaad dhimato unbaad intabahta soo baraarugaysaa. Mar alle markaad dhimato ayaad soo baraarugi doontaa oo geeridaasaa baraarug kuugu horrayn, markaa waxba gacmo kuuguma jiraan. Fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canha waxataa. Abaabakar, runaynu isku sheegno. Fakam daa, wax fara badan ayaad anta adiga makhduucun lagu khaa'imayaa. Abaabakar, in badan baa lagu khaa'imayaa. Wa xataa mataa, ilaa goorma ayaa laa tarcawi canhaa aadan ka hadhaynin waxaanaad ku jirto? Wa xataa, ilaa goorma ayaadan ka hadhaynin adduunyadan aad baacsanaysid eed caydhsanaysid? War maxaa kuu diiday inaad masaajidda soo aado? War maxaa kuu diiday inaad Ilaahay kitaabkiisa xifdido? War maxaa kuu diiday inaad aakhiradaada xasuusnaato? War maxaa kuu diiday inaad adduunyada iyo dhibaatadeedan Ilaahay dartii uga soo dhex baxdo? Fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canha waxataa. Fakam daa, wax fara badan baa kanow anta adiga makhduucun lagu siraya ama lagu khaa'imaya. Wa xataa mataa, ilaa goorma ayaa laa tarcawi aadan ka hadhaynin canhaa adduunyada? Wa xataa, ilaa goorma ayaadan bahasha ka hadhaynin? Ilaahay miyaad ka baqdid? Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta. Beydka koobaad ilaa beydka shanaad oo kaa hadda aynu marayna ah, sheekhu wuxuu ku tilmaamay ama uu kaga hadlayey in adduunyada la raacay oo Abaabakar adduunye raacuu noqday, aakhiradiisiina uu halmaamay. Kan lixaad ilaa ka toddobaad wuxuu inagu dhiirigelinayaa cilmiga naafica inaynu baranno. Cilmigu ma sinna. Waxaa la yidhaha geeduhu ma sinna, mid midhaysta iyo midan midhaysanin bay iskugu jiraan. Haddana midhaha dhirtu ay bixiso oo dhani naafic ma wada aha. Cilmiga oo dhani naafic ma wada aha. Midho sunaa jira, sida cilmi suna loo heli karo, cilmi suna sida loo heli karo culimmadu way ka digeen. Fabnu Salaaxi wanawowi xarama Wa qaala qowmun yanbagii an yuclama waalqowlatu saxiixatu almashhuura jawaasuhu likaamili alqariixa mumaarisi sunnati waalkitaabi liyahtadii bihi ila sawaabi. Waa cilmiga sunta ah bay ka hadlayaan. Cilmiga sunta ah ayay ka hadlayaanoo Ibnu Salaax, sheekhii aynu garanayna ahlu xadiidka ahaa ee muqadimatu Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo cilmi ay leeyihiin ma beran kartid baa jira. Haddaadan ahayn dee nin adag oo runtii aqoon adag diinta u leh, cilmiyada qaar baa lagu odhanayaa hooy hooy ha dhex gelin, u kaadi, ka afhayso. Haddaba cilmiga wanaagsan buu sheekhu ayuu Abaabakar kula talinayaa. Abaabakrin dacawtuka low ajaabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takunu bihi imaaman mutaacan in nahayta wain amarta wayajluu maa bicaynika min gishaaha wayahdiika asabiila idaa dalalta wataxmilu minhu fi naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa ictarayta. Wuxuu ka hadlayaa beytka lixaad ilaa ka toddobaad cilmiga naafica ah. Abaabakrin yaa Abaabakrin, Abaabakarow, dacawtuka waxaan kuugu yeedhay, dacawtuka waan kuu yeedhay, low ajabta haddaad i yeesho, ilaa maa kii baan kuugu yeedhay fiihi dhexdiisa uu ahaaday xaduka nasiibkaaga iyo ayaankaagu, in caqalta haddaad inuun caqli leedahay. Abaabakar, waxaan kuugu yeedhayaa wax nasiibku uu kuugu jiro iyo ayaankaagu uu ku jiro haddaad inuun caqli leedahay. Hadalkayga uun ha raacine, Abaabakarow, bal adna dib iskugu noqo, caqligaaga isticmaal. War Abibakar, bal caqliga isticmaal. Abaabakrin yaa Abaabakrin, Abaabakarow, dacawtuka waan kuu baaqay, low ajabta haddaad i ajiibto, ilaa maa kii baan kuugu baaqay fiihi dhexdiisa uu ahaaday xaduka nasiibkaagu, in caqalta haddaad inuun caqli leedahay. Abaabakar, waxaan kuugu baaqay wax wanaagsan haddaad caqli leedahay. Ilaa cilmin takuunu bihi imaaman mutaacan in nahayta wain amarta. Abaabakarow, waxaan kuugu yeedhayaa cilmi, waa nakiro cilmigaasi, cilmiga oo haddaad barato imaam aad noqoni, imaam ummadda ayaad imaam u noqonaysaa. Imaamkaasoo haddii uu hadal yidhaahdo haye mooye maya aan la odhanaynin, imaam mudaaca oo la adeeco ayaad noqon. Haddaad dadka wax u diiddo, waxaa sidaasaa looga joogsanayaa. Haddaad dadka wax amarto, waxaad amartay sidaasaa loo fulinayaa. Cilmigaa haddaba imaamka lagu noqonayo ee adduunka oo dhani kugu adeecayaan, ee haddaad wax diiddo waxaagaa la wada diidayo, haddaad wax amartana waxaagaa la wada yeelayo, waa maxay talow? Waa cilmiga diiniga ah weeyaan. Ilaa cilmin, cilmi baan Abibakar ow kuugu yeedhayaa, cilmiga oo takuunu aad ku ahaani bihi bisababihi isaga sababtii imaaman imaam ayaad ku noqon, imaamka oo mutaacan la adeecayo hadalkiisa, in nahayta haddaad dadka wax ka nahido, iyo wa in amarta haddaad dadka wax fartaba ood wax amarto. Cilmigaasaan kuugu yeedhayaa imaamka aad ku noqonaysid. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Wajacalnaa minhum waxaanu ka yeelnay a'immatan imaamyo, yahduuna biamrina amarka yaga ku hanuuninaya oo dadka xaqa u sheegaya. Yahduunadaasi waa maxay? Way hanuunsamayaan ma aha, way hanuuninayaan weeyi. Ka hanuuninaya waa ku cilmi leh, dadka ku cilmi u sheegaya weeyi. Waxay ka dhigan tahay haddaba, maadaamoo dadka aad hanuuninaysid, maadaamoo dadka aad khayr la dhex taagan tahay, maadaamoo xaqu halkuu yahay un adiga indhahaagu ay qabanayaan, waxaad ogaataa inaad imaam noqonayso oo cilmigaa imaamad ku noqonayso. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaariga wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man yurid illaahu bihi khayran, Ilaahay qofkuu khayr weyn la doono. Hadduu Rabbigaa khayr weyn kula doono, ma waxaad u malaynaysaa inay tahay intaasoo jaamacadood baad ka soo qalin jebin? Mise waxaad u malaynaysaa inay tahay ummadda ayaa adigoo da'yar aad madax u noqon? Mise waxaad u malaynaysaa macnaheegu inuu yahay adduunyo intaa la eg baa lagu siin? Maya. Hadduu Ilaahay khayr kula doono, diinta ayuu ku fahansiin buu rasuulku yidhi xadiidka Bukhaariga. Man yurid illaahu bihi khayran, Ilaahay qofka uu khayrka la doono. Ereygaa khayran waa la nakireeyey, waa khayr aan farihiisa la garan karaynin, haddana waa la tanwiiniyey. Tanwiintaa tanwiinu tacdiim baa loo yaqaanaa xagga balaaqada. Qofka Ilaahay khayr uu la doono yufaqihu fi diin, diinkuu fahansiiyaa. Lama odhan yucallimhu fi diin. In badan baad arkaysaa dad carabka cilmi kale oo markay wax sheegayaan aqoonaad mooddo inay leeyihiin, laakiin qalbiga jaahiliinka ah.
Waa yufaqihu fi diin, waa fiqhi. Fiqigu waa shayga daqiiqa ah ayay culimada qaarkood ku macneeyeen garashada la garanayo. Man yurid illaahu, Ilaahay kuu la doono, bihi isaga khayran khayr, yufaqihu fi diin. Yufaqihu addiin lama odhan, waa fi diin, waa fi baa la isticmaalay, diinka dhexdiisa ayuu Ilaahay fahansiiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaa cilmin, cilmi baan Abibakar uu kuugu yeedhayaa, cilmiga oo takuunu aad ku ahaani bihi bisababihi isaga sababtii imaaman, imaam aad ku ahaan, imaamka oo mutaacan la adeecayo, in nahayta haddaad dadka wax ka nahiyeyso, wa in amarta iyo haddaad dadka wax faraysaba. Wayajluu maa bicaynika min khishaaha wayahdiika asabiila idaa dalalta. Cilmiga faa'iidadiisa maxaa ka mida? Waxa ka weeyaan hadday indhuhu ku daciifaan, haddaad waxba arki weydo, haddii xaqa iyo baadilka aad kala garan weydo, guluub yarood shidanaysid weeyaan, waa laydh yarood shidanaysid, laydh yar ood shidanaysid weeyaan. Markaasaa laydhkaa yar markaad shidato ayaad arkaysaa dariiqa saxda ah iyo ka aan saxda ahayn, ka waraarka ee jarka eed ka dhacaysid iyo ka laamayda ah ee toosan ayaad arkaysaa, khatarta iyo ayaad ku kala garanaysaa. Adoon aqoon lahayn haddaad istidhaa kutubta unbaa la gurtaa, haddaad istidhaa un maktabad samayso, imise maktabadood baa guriga kuu yaalla, haddaad istidhaa intaasoo maktabadood ood laakiin barashadii cilmiga aad la iman weydo, kutubtaa guriga kuu taalla maxay kuu qaban? Waxmay kuu qaban? Bal nin indhoolaa toosh ma u soo iibinaa? Nin indhoolaa haddaynu toosh iftiin weyn u shidno ka warnoon siino oo ku guur tooshkan, dee muxuu ku arki? Iftiin wuu jiraa, laakiin miyuu arkayaa? Cilmi wuu hayaa qofku hadduu laakiin wakti gelin waayo oo qofkani isagu uu baran waayo, dee waxa weeyaan wax badan kama helayo. Wayajluu wuxuu ifinayaa cilmigu maa bicaynika waxa ishaada ku sugan oo min khishaaha daboolkeega ah. Indhaha daboolka kaa saaran buu Ilaahay kaaga qaadaya, indho kalaad yeelan, indhahan mooye indho kaloo wax lagu eega ayaad arkaysaa, yeelanaysaa. Markaa bal u fiirso oo culimmadu masaa'ilka markay ka jawaabayaan waxay meel waxay wax ka arkayaan adigu aadan ka arkaynin. U fiirso, indho kaley leeyihiin dee kolkaa waa indhaha cilmiga. Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay oo yidhi: laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waa taa indha beelaysa, waa kuwa indhaha qalbiga weeyaan ee xaqa iyo baadilka inoo kala sheegaya. Laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Wayajluu wuxuu ifinayaa cilmigu maa bicaynika wixii ishaada ku sugnaa oo min khishaaha dabool saaran ah. Wayahdiika wuxuu kugu hanuunin ama uu kugu hagi asabiila jidka saxda ah ayuu kugu hagi idaa dalalta markaad baadiyowdo. Haddaad dariiqa saxda ah aad ka luntana jidka saxda ah ayuu kugu hagayaa. Waxaynu ognahay haddaba cilmigu inuu ina hagayo, uu ina hanuuninayo. Waxaan xasuustaa culimadeennii caalam alislaami soo martay, ragga ugu waaweyn ay agoommay ahaayeen qaarkood. Caalam alislaami bangiyada islaamka agoonta iyo qof kastiba lacag buu ku lahaa, sidan hadda Yurub oo kale. Sow Yurub lama yidhaa caydh baa usoo dhacda, lacag yaroo layska qaato uunoo akoonka bishu markay dhammaato qofka ugu soo dhacda ayaa jirta, sow maaha? Caalam alislaami weligii saasuu ahaan jiray. Waxa weeye qofka akoonkiisa unbay wax yar ugu soo dhici jireen bishu markay gaadho. Hadduu agoon yahay waxbarashada oo dhan dawladda qaabili jirtay, hadduu waxbartana dawladda qaabili jirtay. Haddaba hooyo laba ilmood haysata ayaa istidhi bal labada ilmood biilkooga bishii dawladdu haydin kafaalo qaadatee carruurta waxbar, waxbarashaa lagu daray diiniya. Hooyadani kama ahayn inay waxbarasho diiniya bartaane, waxay ka ahayd in biil ay hesho, biil helitaan bay ka ahayd. Labadan inan laftoodu waa agoon, biil helabay islahaayeenay wax la baranayeen, Ilaahay dartiiba kama ahayn, waa cilmigii Ilaahay dartii loo baranayey. Markii dambe ee ay bislaadeen ay diinta barteen ayay cilmigii ay barteen xaqa ayuu ku hagay. Markaasuu yidhi: tacallamna alcilma ligayri illaahi faaba alcilmu an yakuuna ila lilaahi. Waxaanu wax u baran jirnay buu yidhi Ilaahay dartii waxaan ahayn, biil hela baan ayay naga ahayd markaanu wax baranaynay, biil hela bay naga ahayd, laakiin cilmigii aanu barannay ayaa diiday Ilaahay dartii inaanu u shaqayno mooye wax kale. Cilmigii ayaa wax kaste faraha nooga qaaday. Culimmadu aad bay uga digeen cilmiga Ilaahay dartii loo baranayo. Haddaad magac ku doono istidhaa oo sheekh hebel ha lagu yidhaah, haddaad istidhaahdo shahaado ku doono, ha shahaado heblaayaan rabaa, Ilaahay dartiiba kaama aha, Shahaado. Haddaad shaqa ku raadis un tahay, war cilmiga diiniga a markaad baranayso waxaad u baranaysaa Ilaahay dartii, waxaad u baranaysaa ummadaada inaad xaqa iyo baadilka ku kala tusto, waxaad u baranaysaa adigu inuu Ilaahay kugu badbaadiyo oo jidka saxda aad ku raacdid Ilaahay dartii. Haddii kale waxaynu ognahay qofka Ilaahay dartii wax u baran waaya, cilmiga Ilaahay dartii loo baranayo qofka hadduu si kale u dhigo wuxuu noqonayaa dadka loogu hor cadaabo. Wayajluu wuxuu ifinayaa cilmigu maa bicaynika waxa ishaada ku sugan oo min khishaaha daboolkeegii ah. Wayahdiika wuxuu kugu hanuunin asabiila jidka saxda ah ayuu kugu hanuunin idaa dalalta markaad baadiyowdo ama se aad lunto, jidka saxda ayuu cilmigu kugu hagayaa. Wa taxmilu minhu waxaad ku xambaari, wa taxmilu waad xambaari minhu cilmiga xaggiisa fii naadiika marka aad fagaarahaaga joogto taajan taaj yar baad madaxa saaran. Wa yaksuuka wuxuu ku huwin aljamaala qurux ayuu ku huwin idactarayta markaad qaawanaato. Halkaa idactarayta ma qoraya mise idaa cariita buu qoraya? Haddaba idaa cariitadaasi halkaa idaa carayta ayaa khalada, idaa caraytadaasunbaan sax ahayn. Carayta buu yidhi miyaa? Ra'da in la kasriyo ayaa fiican oo idaa cariita waa sax, idaa ctaraytana waa sax, idaqtaraytana way jirtaa, ikhtarayta in la qaato oo idaqtarayta oo kale qofku uu saa ugu dhawaaqo. Idaqtarabta buu qorayaa soo maa? Waa sax, idaqtarabta. Wa taxmilu waad xambaari minhu cilmiga xaggiisa fii naadiika fagaarahaaga marka aad ku sugan tahay taajan taaj yar baa madaxa laguu saari. Xilliga aad fagaaraha joogto adigaa fagaaraha ka dhex muuqan. Haddaad cilmiga aad cilmi barato Ilaahay dartiiya, fagaaraha raggu markay iskugu yimaadiin faruhu xaggaagunbaa lagu soo fiiqi. Wayaksuuka wuxuu ku huwin aljamaala qurux ayuu ku huwin idakhtarabta markaad qariib noqoto, meelan lagaa aqoonin haddaad tagtana quruxda ayaa kaa soo horraysa, dhalaalka aqooneed ayaa kaa soo horreeya. Imaamu Shaafici ayaa Ciraaq tegey isagoo inan yara, aqoon horoo looga lahaana ma jirin, hantina ma haysanin. Casar buu masaajid soo galay oo laba ragcadood buu tuko is yidhi. Nooca uu isku taagay uu salaadaa u tukanayey ayay ka muuqatay nin aqoon le inuu yahay. Labadii sheekhee ugu aqoonta badnaa Ciraaq oo masaajidka fadhiya ayaa yidhi ninkaasi waa nin aqoon leh, aan su'aalo weydiino. Way u yimaadeen salaadda markuu ka baxay, waxay ku yidhahdeen salaadda maxaa lagu xidhaa? Laba sunne iyo hal waajib baa lagu xidhaa buu ku yidhi. Laba sunne iyo hal waajib ayaa lagu xidhaa. Tanaa kaga sii adkaatayba. Markaasay yidhahdeen laba sunne iyo hal waajib baa salaada lagu xidhaa, oo maxaad u jeedaa sheekh, bal noo sheeg bay yidhahdeen labada sunne iyo halka waajib. Shay waajiba iyo laba sunnaa lagu xidhanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waajibku waa takbiiratulixraamka. Takbiiratulixraamku waa waajib. Inaan takbiiratulixraam la imaadaa waajib weeyaan, Allahu akbar ku xidhaa. Sunnayaashana wuxuu ka dhigay inaan labada gacmood kor u qaado waa sunne, inaan xaggaa u jeediyaana waa sunne. Dee sidan odhan maayo Allahu akbar ma odhanayo Allahu akbar. Innagu waynu aragnay samica Allahu liman xamida dad markay odhanayaan si ay yidhaha somaydaan arag samica Allahu liman xamida. Dee samica Allahu gacmahan waxa loogu talagalay salaada markaad xidhanayso un inay markasta xaggay u jeedaan. Ma Allahu akbar baynu xidhannaa? Haddaba samica Allahu liman xamida ha odhan dee. Waa inaad eeg maadaamaad Allahu akbar u xidhato samica Allahu liman xamida waa inaad saa u tidhaahdaa. Mise wax yaroo cirka ka soo dhacayaan qabsanaynaa talow. Samica Allahu liman xamida ya waad aragtaa. In badan bay runtii aynu aragnaa. Wayaksuuka wuxuu cilmigu ku huwin aljamaala qurux ayuu ku huwin idaa cariita markaad qaawanaato. Ma og tahay haddii aad qaawanaato inuu cilmigu hu kuu noqon? Cilmiga ayaa hu kuu noqonaya haddaad qaawanaato oo suu kuugu noqon. Ilaahay baaba inoo tilmaamay inuu libaas yahay. Wa libaasu taqwa dalika khayr buu Ilaahay leeyahy. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Haddii dharkaagu ay iska jeexjeexan yihiin, hadday miskiinnimo badani kaa muuqato, haddii dhar cuscusubba adan xidhnayn, haddana adigunba ugu dhalaal badan. Maryahagaasi way kaa hayaanuun, way dhalaalayaanuun, waxba wax kaa wasakhaysani ma jirto. Sidaa ogow, haddii Alla kabaqu qalbiga kuu dhaansan yahay ama qalbigu hadduu kuu buuxo, wax alla wax kaa maqani ma jirto, dadka adunbaa ka dhex muuqda. Waa dhalaalkii cilmiga ayaa meesha ka muuqanaya. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa baa la yidhi kuwa iimaanka leh oo idinka idinka tirsan. Kuwa iimaanka leh derajay leey, iimaanka deraja lagu yeelanaya, derajooyin baa lagu mutaa iimaanka, derajooyin ayaa lagu yeelan, waa kow. Haddana kuwa cilmiga lena derajooyin baa kor loo qaadaya. Waxay ka dhigan tahay haddaba haddaad cilmi leedahay, ma og tahay inaad laba derajo Ilaahay agtiisa aad ku leedahay? Derajadii iimaanka ee mu'miniinta walaalaha aad la wadaagaysay iyo derajo aad la dheer tahay oo cilmigu uu gaar u leeyahay. Ilaahay laba derajo ayuu ahlu cilmiga siiyey. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, ahlu cilmigii baa soo gelayo, iimaan baa taa lagu mudanaya. Waladiina uutuu lcilma darajaat, waa tu ahlu cilmiga u gaar ah, ahlu cilmiga mid u gaara weeyaan. Wa taxmilu waxaad xambaari minhu cilmiga xaggiisa fii naadiika fagaarahaaga marka aad joogto taajan cigaal ayaad qaadan iyo taaj. Wayaksuuka wuxuuna ku huwin aljamaala qurux ayuu ku huwin idaqtarabta markaad qariib qariib noqoto. Haddaad qariibba noqoto, ogow inuu cilmigu hugiisa ku saarayo, inaan qariibnimadaas aan lagaa garanaynin. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Yanaaluka wuu ku soo gaadhi, nafcuhu anficiisa ayaa ku soo gaadhi, maa dumta intaad daa'imsan tahay xayan mid nool. Inta aad nooshahay cilmiga hooskiisa ayaad hadhsan, cilmiga hooskiisa ayaad hadhsan. Waayo Ilaahay dadka cizi buu ku siiya. Saxaabadeennii baleega, Cumar binu Khadaab muxuu ahaa? Naxnu qowmun acazana allaahu bilislaam. Waxaanu nahay qoom Ilaahay ciziga iyo sharafta uu ku siiyey diinta iyo cilmigan Ilaahay ummadda baray. Haddaanu codsanno ama aanu ciziga ka dalabno meel aan ahayn islaamnimada, meel aan ahayn cilmiga, Ilaahay baa na dullaynaya buu Cumar lahaa. Waa xaqiiqo jirta weeyaan. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqa dikruhu laka in dahabta. Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu tusiibu bihi maqaatila man araadta. Wakanzun laa takhaafu calayhi lisaan khafiifu lxamli yuujadu xaythu kunt. Yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadaad. Yanaaluka waxaa ku soo gaadhi nafcuhu cilmiga faa'iidadiisa ayaa ku soo gaadhi maa dumta intaa daa'imsan tahay xayan mid nool. Inta aad nooshahay geedkaa weyn ee midhaha badan ee laamaha badan iska hadhso, waa cilmigiiye. Wayabqaa baaqi buu ahaan dikruhu xuskiisu laka adiga baaqi buu ku ahaan in dahabta haddaad geeriyooto. Haddaad geeriyooto ma inaad dayalkaa ku dhimanaysaad ismoodi haddaad cilmi leedahay. Haddaad geeriyooto sheekhow adigunbaa dadka ka dhex baxaye weli cilmigaagii waa joogaa. Bal hadda eega Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed xilliga ay dhinteen iyo hal hadda siduu magacoogu u nool yahay. Ma u malaynaysaa qof masaajidka soo gala ayaa Imaamu Shaafici garan waayaya? Soomaalidu way ka maahmaaheen, alla Shaafici midi dheeraa bay yidhaahdeen. Shaafici midi dheeraa waxay ku keeneen soo maydaan maqal. Shaafici midi dheeraa waxaa la yidhi haddii neef riman la gowraco oo ilmo yaroo dhintay calooshiisa markii la qalo ilmo yaroo noolayn laga soo saaro, ma bakti baabaynu ka dhignaa? May buu yidhi Imaamu Shaafici, iska cuna ilmaha yarna cuna, waa lagu darayaa uun. Oo sheekh yaa gowracay baa la yidhi, ilmaha yar ma isagaa noolba? Markaasuu yidhi hooyadii gawracii la gowracay ayaa isna gowracu ahe, iska cuna. Dakaatu ummihi ayaa isna dakaatu lahu. Markaasay yidhahdeen Shaafici midi dheera, bal mididiisii intay hooyadii dhaaftay ayay ilmihii uurka ku jirtay gaadhayo ka warrama bay yidhahdeen. Ilmuhu hadduu nolol ku soo dhashana dee waa sidiisa, waa hala gowraco. Hadduuna nolol ku soo dhalaninna ilmaha wuxuu noqonayaa un waslad neefka ka tirsan un weeyi. Neefka markaad gowracato ma tidhahdaa garabka aynu iska dayno waa baktiye, le waad gowracatee garabka yarna waad qaadanaysaa un, misigta waad qaadanaysaa un, ilmaha yaree uurka loogu tagana waa waslad kamida una qaadadee waad qaadanaysaa un. Waxa wey Shaafici midi dheera. Waa waxaynu ognahay markaa adoo dhintay ayuu cilmigaagii joogaa. Dad badanoo ka adduunyo badnaa ayaa jiray oo maal badan lahaa, mid qura lagama garanayo dadkii la xilliga ahaa. Waayo haddaad dhimato oo lagu dhaxlo markaasaa magacaaga ugu dambaynaysaa, dee adduunya ma sii joogayso, laakiin cilmigu haa wuu sii joogayaa intay adduunyadu dhisan tahay. Yanaaluka wuu ku soo gaadhi nafcuhu nafcigiisu maa dumta intaa daa'imsan tahay xayan mid nool.
Wayabqaa baaqi buu ahaani dikruhu xuskiisu laka adiga baaqi ayuu kuu ahaan in dahabta haddaad tagto ood geeriyooto. Haddaad geeriyooto baaqi buu kuu ahaanaya oo kaa ayaa kuusii joogaya. Cilmigu haddaba waaba seefba. Haddaad cilmiga sharciga aynu baranno, midi baad sidataa, seef yar baad sidataa, seeftaasi ma afbeesho. Cadowgaaga bartaa maskaxda mooye meel kalena kagama dhacdo, bartaa unbay kaga dhacdaa cadowgaaga. Ma waxaad moodaysaa in xujo lagaa helayo? Cadowgaagu nin gaal ah oo Ilaahay dafiray hadduu si kaste uu wax u soo sameeyo lagama yaabo inuu xujo kaa helo. Markaad tahay qof cilmi leh, midi baad sidataa af badan, isma kaa soo hortaagi karo. Horta taa ogow, waa mustaxiil inuu iskaa soo hortaagaa. Waxyaabaha ula yaabka badan waxaa ka mid ahaa Qaadi Jurjaani, may Baaqilaani buu ahaa. Baaqilaani wuxuu caan ku ahaa, dee waa sheekh culimadeenna aqoonta le ka mid ah. Nimanka nasaarada asxaabulfalsafa, falaasifada oo dhan baa intay isku yimaadeen bay yidhahdeen muslimiinta aynu diintooda ka shikisiino, diinta islaamka aynu ka shikisiino. Dee raggii aqoontan lahaa ayaa seeftan cilmiga la hortaagnaa, way uga dhaarteen in meel qura oo muslimiinta shaki lagaga abuuri karo la keeni karo. Qaadil Baaqilaani nasaaradaa la doodi jirtay, waxay isku dayeen inay nebigeenna maagaan oo xagga xaaskiisii Caaisha ay naga maraan, sidan shiicada oo kale ay ku tegeen. Waxay yidhaahdeen rasuulkiinna xaaskiisa iyo ooridiisu qof dhowrsoon mayna ahayn. Waxay ka dhigan tahay kol hadduu rasuulkiinu la macaamaloon jiruu reer ka dhigtay qofaan dhowrsoonayn, isagaan dhowrsoonayn bay doonayaan inay yidhaahdeen. Halkay u socdaan waa halkaa. Caaisha sawkii iyagoo safara inta Caaisha ay safarkii ka hadhay nin uun iyagoo wada socda mar dambe la arkay. Maxay ahaayeen ninku muxuu ahaa? Saasay leeyihiin. Waa saxaabigii Safwaan bay doonayaan inay maagaan, ma og tahay? Arrin la og yahay dee sidii u cad yahay. Qaadi Baaqilaani bay muslimiintu u soo saareen. Waxay yidhahdeen qaadiyow bal nimankan la dood. Dood kaste oo loo qabto dee seeftaasuu la cararayaa cilmigii iyo aqoonta ah, miyay is hortaagi karayaan? Madaxuunbuu ka gurayaa. Waxaa dhacay markii ugu dambaysay Caaisha markay isa soo taagtay doodii waa la qabtay. Halkii lagu doodayay markii la iskugu yimid ayuu Baaqilaani hadlay. Markaasuu yidhi horyaadaheen, hadal macnihiisu yahay buu kula hadlay. Laba dumaraa la tuhmay, laba dumara ayaa la tuhmay. Midi wax way dhashay, midna waxba ma dhalin. Nimankani waa nasaaro, waa niman aaminsan oo rumaysan inay Maryam beri ahayd. Sow inaguma ma aaminsanin Maryam inay beri ahayd. Iyaguna nasaaradu waxay leeyihiin Maryam beri bay ahayd, Maryam beri bay ahayd bay aaminsan yihiin ay leeyihiin. Waa run, Maryam beri bay ahayd, laakiin iyadoo wax dhashay ayay beri tahay, saw maaha? Qaadil Baaqilaani wuxuu yidhi laba dumara adduunka la tuhmay, midi beri bay ahayd, midi waxbay dhashay, midina ma dhalin. Markuu halkaa marayo ayay moodeen, dee ilan waad arkaysaa, warta wax dhashay markaad tidhaahdeen waa beri, ta aan waxba dhalin afkee baad ku tidhaahdeen, caqligee baad ku tidhaahdeen beri ma aha. Markaasay yidhahdeen dooddu halkaa ha ku xidhanto, muslimiintii waanu idin baryaynaaye kelmad kale ha ku darina, waxa soo socdaa ka weyn bay is yidhaahdeen. Iftitaaxii markuu kelmadaha noqday ayay yidhahdeen waxa soo socdaa oo ninkani soo wata ayaa ka weyn. Ninkii nasaarada haystee wadaadka u ahaa ayaa nasaaradii la hadlay. Wuxuu yidhi waryaadaheen, new Baaqilaani waad aragtiin nimankan aqoonta ay sitaan muslimiintu iyo caqliga Ilaahay sii waad aragtiin. New taariikhdu marun ha xusto isagoo ii sujuudaye, sidaynu yeelaa? Waa sheekhan muslimiintu si uu iigu sujuudaa buu yidhi, hortayda madaxa saa u yar foororiyo buu yidhi, marun taariikhdu ha sheegto. Miyay ka helayaan? Kama helayaan. Waxay yidhaahdeen waa la fikiray, war nimankani waa muslimiin, yeeli maayaan. Adduun kasta haddii loo ballan qaado lagama yaaba bay yidhaahdeen, adduunyadoo dhan haddaad siiso kuma yeelaya bay yidhahdeen inuu kuu sujuudo oo madaxa kuu foororiyo. Niyow maxaan samaynaa bay yidhahdeen. Haddaba waxaan doonayaa taariikhda inay gasho arrinkaas iyo maxaan sameeyaa? Qolooyin muhandisiin oo injineera ayaa u yimid oo waxay yidhahdeen annagaa garanay, guri baanu kuu dhisaynaa, adiga guriga sariirtaada waxaanu dhigaynaa xagga hore, xagga hore gudahaanu dhigaynaa, gurigana halka albaabka laga soo gelayo ayaa laga dhigayaa mid gaaban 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 oo saaw dheeroo isdaba yaalla. Halkaa markuu gurigaasaa dooda lagu qabanayaa baynu odhanaynaa. Qaadigu markuu halkaa ka soo galo Baaqilaani dee wuu foorarsanayaa ma aha, isagoo fooraray gudaha markuu soo gaadho sariirtaadii ayaa hor taalla, isagoo foorariya sariirtaadii baa isku soo baxaya. Dee sidaa taariikhda ha ku gasha bay yidhahdeen, sidaa un baynu samayn karnaa. Alla ilaahay haye bay yidhahdeen, haye buu isna yidhi. Guri baa la dhisay, waxaa la yidhi meel dooda lagu qabto ayaa la diyaarinaya, annagaa diyaarinayna hawshaa noo daaya. Gurigiiba sidii ay doonayeen sheekha isagoo fooraro kan kaniisadda haysta hortiisa ay doonayeen inay u sawiraan ayay isku dayeen. Halkaasaa dooda lagu qabanayaa bay yidhahdeen. Wadaadkoogiina way sii geeyeenoo sariirtii bay kusii fadhiisiiyeen.
Waxay doonayaan sheekhuna isagoo yaro foorara inuu soo galo oo wadaadka uu ku soo baxo, oo wadaadku hadduu doono uu rogo, ha anaad islaamaysayba, anaad ii foorartay uu yidhaah. Waxaa dhacay, Sheekh Baaqilaani markii loo yeedhay ayuu arkay gurigu noocuu yahay, dibaduu istaagay, saasuu u arkay. Saa markuu u arkay, eeg wuxuu sameeyey, horeyba uma gelina, intuu dib u jeedsaday unbu isagoo fooraroo dib u socda, isagoo fooraroo dib u socda ayuu galay. Dee kii kaniisadda haystee xagga dambe ayuu dabada ku dhuftuu ku duldhici gaadhay. Muxuu samayn? Way ka fashilantay. Eeg, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa waa halkiisa, ma ogtahay? Kolka haddaba muslimiintu iyo culimadoodu aqoon waxay haystaan, seef waxay haystaan aan sinaba looga yaabaynin inay afbeesho. Huwa cilmigu alcadbu waa seef almuhanadu Hindiya lagu sameeyey, laysa yanbu aan af beelaynin. Tusiibu bihi waxaad ku dhufan maqaatila man kii halka uu u dhimanayo arata addoonto, ka alla ka addoontaa barta uu u dhimanayuunbaad ku dhufanaysaa. Maqaatishu waa meelaha qofku si deg dega uu ugu dhinto, sida maskax garaadda iyo mergiyada iyo meelaha aan laga kacaynin baa maqaatil la yidhaahdaa. Maqaatila man aradta, ka alla ka addoonaysaa halka uu u dhimanayo baad cilmiga kala helaysaa. Waxaynu ognahay asxaabu alfalaasifa intay sheekh u yimaadeen bay ku yidhaahdeen, maanta sheekha magaalada waa inaan soo qabsannaa gebigiisaba, waan soo waalaynaa. Waxay yidhahdeen magaaladii bay yimaadeenoo sheekha noo sheegay bay yidhahdeen, halkuu jooga? Beertaa yar buu dhex fadhiistaa baa la yidhi sheekhu, iyo beertaa taga. Say u soo socdeen waa saddex nin ayay beertii yimaadeen. Markay beertii yimaadeen ayuu midi yidhi, sheekhow, ibliiska maa la cadaabayaa? Haa buu yidhi, waa la cadaabaya. Oo maxaa lagu cadaabayaa ibliiska? Dee naar. Sow naartu dab maaha? Haa, naar baa lagu cadaabayaa. Waay sheekh, horta dabku muu isgubaa bay yidhaahdeen. Dabku sidiisa muu isgubaa? Bal caqligaad sheekh noo sheegay sideeg. Ibliiska naar baa laga abuuray baadna tidhaahdeen. Khalaqtahu min tiin wa khalaqtanii min naar. Ibliiska dab baa laga abuuray, isla dab baa lagu cadaabaya, waa sidee say suurtagal u tahay bay yidhahdeen. Sheekh wax kale noo sheeg, shaygu isma gubo, dabku isma gubee, wax kale noo sheeg. Uu ka aamusay. Kii kale isa soo taagay halkan, markaasuu yidhi, sheekh, anna su'aal kalaaban qabaaba oon taa ahayn. Waxaan anna leeyahay buu yidhi, qadar, horta qadarka ayaad ka sheekaysiin in badan, qadarka aad ka sheekaysiin bal ii macnee, waa maxay qadarku? Kii kale ayaa halkan isa soo taagay, wuxuu aniga laftarkaygu sheekh mid baan qabaa. Ta aan qabaa waxa weeyaan, ilaaha aad caabudiini tusa, wixii jira waa la arkaaye. Ilaaha aad caabudiin haddaad tihiin muslimiinta, dee itusa wixii jira, anu waxaan u haystaa in la arko. Sheekhii muxuu sameeyey? Waa beer meel cidlaa, beertiisii bay ugu tegeen. Waa ogaan dee Ilaahay aqoon buu baray. Maad aragtay beerta markay dhoobadu adkaato adkaato adkaatay sida dhagaxa noqoto oo kale, taxajara tiinu marka ay yidhaahdeen oo kale, dhoobo gebigeeduba dhagax noqotay ayuu qaaday oo engegtay. Intuu saa u qaaday buu intuu iskala jiiday buu kii ugu sokeeyuu bartaa ku qarxiyey. Gig. Waa sheekhii wuu dagaalamay, soo maaha? Way qabteenoo maxkamadda yidhahdeen, ninkani wuuna dilaa, hanaloo xukumo, waan is haysanaa. Kii xaakimku markuu gartii dhegaystay ayaa sheekhii lala yaabay oo la yidhi, sheekh, dee nimanku su'aalay ku weydiiyeene, afkay wax kaa weydiiyeene, maad af uga jawaabti? Dee waanu jawaabay uun buu yidhi, oo jawaabtoodaa sidan ahayd. Sideed ugu jawaabtay baa la yidhi, waa dishayba ragga nin kale. Wuxuu yidhi buu yidhi, anu ilaaha aad caabudiin waxa jira in la arkaan u haystaa, ee ilaaha aad caabudiin hadduu jiro itusa. Waxaan leeyahay buu yidhi, maad xanuunsanaysaa? Haa buu yidhi. Halkee ku xanuunaysaa? Halkan. Dee wixii jira waa la arkay, xanuunka na tus. Haddaad xanuunsanayso xanuunka na tus. Soo uma xanuunsanaysid? Ha, na tus. Haddaad na tusi way ma xanuunsanaysid, meesha ka kacbaan leeyahay buu yidhi. Ilan wuxuu yidhi wixii jira waa la arkaa. Kii kale wuxuu ku yidhi, ka kalena waanu jawaabayo, waxaan ugu jawaabay buu yidhi, kii i yidhi horta ibliiska naar baa laga abuuray, naartu naar, dabku dab muu gubaa. Waxaan leeyahay buu yidhi, warniyow dhoobaa lagaa abuuraye, dhoobaan se kugu dhuftaye, dhoobadu dhoobada may xanuujisaa baan leeyahay buu yidhi. Ilan ina bani aadam dhoobaa laga abuuray, soo maa? Wuxuu ku dhuftayna dhoobay ahayd, dee dhoobadu ma isxanuujisaa? Ilan dabku isma gubuu taagnaaye. Dee jawaabtiisaa noocaa ahayd. Kii kalena wuxuu yidhi, qadarka ka sheekaynayay, beertayda maxaa ku keenay? Yaa beerta horta maxaad ka soo doontay? Waxaan uga jeednaa markaa culimmadu mar kaste waxay ahaayeen halka marka ay jawaab bixinayaan way ka indhadheer yihiin dadka kale sida ay u jawaabi lahaayeen. Waayo dee cilmigan hubkanay sitaan, seeftan bilaa afka abay sitaan. Huwa isagu alcadbu waa seef almuhanadu Hindiya lagu sameeyey, laysa yanbu oo marnaba aan af beelaynin. Tusiibu bihi waxaad ku dhufan maqaatila man kii meelaha uu u dhimanayo arata aad doonayso.
Qofka aad doonaysaa barta uu dhinto umaad ku dhufan, waa cilmiga. Ilaahay baa aayad qur'aana inagu yidhi xujada, bal hadda eeg: wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qawmi. Waa xujadayadii, waa cilmigayagii waxaanu siinay Ibraahiim, tolkii baananu siinay. Kii ilaahnimada sheeganaya Namruud markuu la doodayay muxuu lahaa? Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih an aataahu llaahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiitu qaala ana uxyii wa umiit. Wuxuu yidhi Ilaahay waxna wuu dilaa waxna wuu nooleeyaa, haddaad Ilaahay tahay bal waxna dil waxna noolee. Muxuu yidhi anna waxbaan dilaa waxna waa noole. Laba nin buu soo kaxeeyey. Mid wuxuu yidhi intuu xidhxidh sii daaya, kaa waa noolaynayaa buu yidhi. Midna wuxuu yidhi gowraca, waa hadda kii Ibraahim uu la doonayey. Ma arkaysaa wax magaratadii inuu moodsiiyey inuu midna nooleeyey midna dilay? Ibraahimna wuxuu u jeeday waxaan jirin buu Ilaahay nafta geliyaayuu abuuraa, ya oo dee kaa wuuba nooleeyeyba, wax jirana sidiis uu dilaayuu uga qaadaa. Kolkaa markii wax magaratadii boqorkii uu ku ciyaaray uu yidhi kana waka waa nooleeyey kana waan dilayaayo eega, ayuu Ibraahim dhinac kale uga wareegay. Wuxuu eegay xujo una ninkaasi dhinacna uga siqi karaynin. Markaasuu yidhi dadkii way maqlayaan, annaga ilaahayagu buu yidhi cadceedda xaggaasuu nooga soo saaraaye, bal haddaad Ilaahay tahay xaggan aduu ka soo saar hadda. Soo ilaah ma tihid, xaggan ka waa xujad loo wada taagan yahay, hadda bal xaggan nooga soo saar buu yidhi. Dee muu ka soo saari karaa? Fabuhita aladii kafar. Haddaba cilmigu waa seef. Xagga kale markaynu eegno waa kanzi iyo kayd aan marnaba kaa dhammaanaynin. Wakanzun laa takhaafu calayhi liisaan khafiifu lxamli yuujadu xaysu kunta. Wakanzun, cilmigu waa kanzi iyo kayd, laa takhaafu calayhi ugama baqaysid, lisan tuugo ugama baqaysid, tuug ugama baqaysid. Weligaa cilmiga ma lagaa xadi karaa horta? Hadduu Ilaahay cilmi ku baro, haddaad iminka laba jus xifdisan tahay, ma lagaa xadi karaa labadaa jusaad xifdisan tahay? Hadda kitaabka maaha, labada jus laftooda miyaa lagaa xadi karaya? War cilmigu waa kayd adan marnaba tuug uga baqaynin, waa kow. Haddana waxa ka sii faa'iidadiisa markaad eegto, ma inuu ku cuslaynayaad moodaysaa? Maanta haddaad abubidaar yar ama dollar yar haddaynu helno oo dollarkaa aan urursanno shandada ku guranno, dee kolad jiiddo, kolad xambaarto, kolad basi aad tidhaaba culayskeega iyo daalkeega waad aragtay. Laakiin cilmiga haddaad qur-aanka o dhan xifdisan tahay, haye maxaad odhan? Ma waxbaan sitaabaad leedahay mise waad iska cararaysaa uun? Waad iska cararaysaa. Waa khafiifu lxamli yuujadu xaysu kunta, meel kastood joogto. Ma waxaad odhanaysaa sida hantida oo kale siaad yar iigu soo dira ama xawaaladii soo dhiga ama hebelow ii soo qaad? War ma jirto, cilmigaagii wuu kula socdaa, adunbuu kugu dhex jiraa cilmigaagii. Waa faa'iidada. Cali binu Abi Taalib ayay 15 nin u yimaadeen. Ragga qaarna waxay dhahdeen 30 nin baa u yimid. 15 kuma su'aal quray weydiiyeen. Waxay dhahdeen Caliyo, waxaan ku weydiinay cilmiga iyo adduunyada yaa qiimo badan, bal intaa nooga jawaab, ma cilmigaa qiimo badan mise adduunyada? Wuxuu ugu jawaabay cilmigaa qiimo badan. Ii sababee buu yidhi kii koobaad inuu cilmigu qiimo badan yahay maxaa daliilu ah? Wuxuu yidhi war nin yahow, waxaad ilaalin iyo wax adiga ku ilaalin yaa qiimo badan? Maka ku ilaalinayaa qiimo badan mise kaad adu ilaalinaysid? Ka adig ku ilaalinaya soo maa? Cilmigu aduu ku ilaalinaya ayuu ku odhanayaa halkan ha marin, halkani waa khatar, waa noocan. Adduunyadana adaa ilaalinaya. Kii kale ayaa yidhi war adduunyada iyo cilmiga yaa badan, yaa qiimo badan? Cali wuxuu ugu jawaabay cilmiga. Ii sababee markuu yidhi, wuxuu ku yidhi wax markaad bixisana yaraan iyo wax markaad bixiso badan yaa fiican? Wax markaad bixiso badan soo maaha? Cilmiga waa ka sheekhu le yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmiga mar kastoo dadka barto Ilaahay baa barako kuusii gelinaya, mar kastood ku kogtood xajisatana Ilaahay baa kaa dhimaya. Adduunyadana dee waad og tahay waa isku cagsi. Kii kale ayaa yidhi sheekhow Caliyow, cilmiga iyo adduunyada midkee qiimo badan? Cilmiga markuu yidhi wuxuu ugu jawaabay ii sababee. Wuxuu Cali yidhi wax dadku kugu nici iyo wax dadku kugu jeclaan yaa qiimo badan? Maanta haddaad adduunyo leedahay, ka kuu shaxaad yimaadaa markuu in yar adu laabto uu kaasii baxayo, gacantii go'daygii baan ka soo baxay buu odhanaya, isagoo ku caayayo ku maagayu kaasii tegaya. Laakiin cilmiga maasha Allah waad og tahay oo ixtiraam iyo tixgelin iyo kala dambayn iyo maasha Allah waa dee waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dhaxalkii ambiyada weeye cilmigu, dhaxalkii ambiyada. Cilmiga adduunyada Ilaahay kuu doonuu siiya, kuu jecel yahay iyo kuuna jeclaynba uu siiya. Gaal iyo islaam adduunyada waa loo heli karaa, laakiin cilmiga yaa hela? Qof kastaa ma helaya cilmiga? Cid Ilaahay jecel yahay unbaa cilmiga hesha. Allahu aclamu xaythu yajcalu Risaalatahu. Ilaahay cidda uu cilmigan barayo isagaa aqoonu leh, waa cid qalbigoogu uu nadiif yahay oo suuban oo u suubata ayaa cilmigan la baraya. Haddii kale yu'faku canhu man ufik weeyi, waa laga iilayaayo, waa laga leexinaya, waa la garab maraya ama waa laga madoobeynaya. Hadduu qofku u suuban waayo, waxa weeye yakhruj, maxay odhan jireen? Takhruju alxikma min xaysu dakhalat. Xikmadda iyo cilmigu waxay ka baxaan qofka bartay ka soo galeen. Haddii qofkan qalbigiisii iyo jidh ahaan iyo dee qof u suubada cilmi hadduu noqon waayo. Wa kanzun waa kanzi cilmigu, laa takhaafu calayhi adan uga baqaynin, lisan tuug uga baqi maysid. Khafiifulxamli xambaaridiisu iyo qaadidiisuna way fududahay. Yuujadu waxaa laga helayaa xaysu kunta, kolba meeshaad joogto, kolba barta aad joogto unbaa cilmiga laga helayaa. Yaziidu wuu ku ziyaadaa cilmigu bikasrati alinfaaq, wax bixinta badan ee minhu isaga la bixinayo. Yaziidu wuu ku ziyaadaa bikasrati alinfaaq, wax bixinta minhu isaga wax laga bixinayo. Wayanqusu wuu ku nusqaamaa in bihi isaga shadadta haddaad ku adkayso kafan gacanta. Haddaad gacmaha saa unugu kogto cilmiga, Ilaahay baa cilmigii kaa yaraynaya. Haddaad laakiin cilmiga wax la baxdo ood Alla ka baq ku darto, cilmigu wuu kuu kordhaya. Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa wax idin bariye oo cilmigiisa idin furiye. Kolkaa Alla ka baqu qayb weyn buu ka qaataa qofka aafaaqda cilmiga ah ee Ilaahay u furayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira haddaba culimo asbaab Ilaahay qofka uu kaga qadiyo cilmiga. Asbaab cilmiga kaala dagaalamaysa ayaa jirta, oo haddii asbaabtaa lagaa helo cilmi waad kala tagteene ogow, xagga cilmiga ha u dhaqaaqin, ehel uma ihide. Asbaabtaa waxaa ka mid ah alkibru. Haddii aad aragto qof mutakabir oo isla weyn, waxaa la yidhaha kibirku waa daa'uljabaabira, dadka boqorrada ee iskibriya xanuun ku dhaca weeyi. Haddaad aragto kibirka qofkaa way kala tegeen cilmi. Qof kibirle oo isla weyni aqoon ma barto, waa kow. Qodobka labaad ee cilmiga qofka ka qadiya waa kasratuljadal, muran badan. Haddaad aragto qof nagnag tahayo oon daalaynin oo murmayoo soo taaganuun, isna cilmi way kala tegeen. Kelmadda saddexaad waa cadamu alcamali bilcilmi. Haddaad aragto qof cilmiga aan ku camal falaynin oo camalkii cilmiga aan lahayn, oon ku odhanayniyo waxaa waan ka xishoonaya ama waxa waan ma odhan karayo, kuma dhaqaaqi karayo, qof aan wax duyidaynba haddaad aragto wax kasta isku tuurayuun, sida diqsigu shaaha kulul uu iskugu tuuro, dhex dabaalan, meeshaad u dhaqaaqdaba uu kaaga horeeya, ogow kaasna cilmi way kala tegeene. Kelmadda afraad waxa weeye suu'ul insaaf, suu'ul insaat. Haddaad cilmiga si wanaagsan oo soo jeegta u dhegaysan weydo, si wanaagsan haddaad cilmiga u dhegaysan weydo, isna ogow cilmi waad kala dhaqaaqdeene. Kelmadda shanaad waa cadamu lxifdi wa takraar. Haddaad cilmiga muraajaca u yeelan weydo ood ku celcelin weydo, haddaad cilmiga xifdiyi weydo, isna hamoodin inaad cilmiga wax ka xasilin doonto. Kelmadda lixaad waa katmuhu wa cadamu nashrihi wa tacliimihi. Haddaad cilmiga qarsato ka warran ood ummadda u soo bandhigi weydo, waa lagaa madoobaynayaa. Ugu dambayn kelmadda toddobaad waxaa la yidhaha musaaxabatu alkusaala waalkhaamiliin wa asxaabi alhimami alwadiica. Qofku haddii uu la saaxiibo dadka wahsadayaasha ah iyo dadka qarsoon iyo dadka himigoogu uu gaaban yahay ama uu hooseeyo, kuwaasoo kale unbuu noqonaya, kuwaasoo kale isagoo ah unbuu is arkaya. Waxaa loogu talagalay qofku waa inuu sanadkii jadwal yeesho. Ninka ardayga ihi eeg jadwal wixii sheekh kaga xidhan, dee sheekh buu kaga xidhan yahay, laakiin wixii wakti kaga xidhan waa inuu naftiisa la xisaabtamo. Sanadka waa inaad tidhaa laba kitaaboo min kunbeyda baan xifdiyayaa sanadka ah, laba kitaaboo min kunbeyda. Sanadku markuu dhammaado labadaa kitaabee min kunka waa inaad xifdisan tahay dee. Haddii xifdigaagii laakiin wax shaqaynaya uu noqon waayo ama xifdigaagii aad sii wadi weydo, sheekho waad kala tagteen. Falow qad duqta min xalwaahu طacman laaaharta tacalluma wajtahaadta. Falow qad duqta haddaad dhadhamin lahayd min xalwaahu cilmiga macaankiisa dacman dhadhan yaruu leeyahay, cilmiga macaankiisa in yaroo dhadhana haddaad ka dhadhansan lahayd, la aatharta waxaad dooran lahayd atacalluma inaad wax barato, oo wajtahadda waad ku dadaali lahayd. Welibana waxbarashada si weyn baad ugu dadaali hadduu cilmigu kuu dhadhamo. Falow qad duqta haddaad dhadhansato min xalwaahu macaanka cilmiga haddaad dhadhansato dacman dhadhan yaruu leeyahay haddaad dhadhamiso, la aatharta waxaad doorani atacalluma inaad wax barato, Oo wajtahadda waad ku dadaali welibana. Waxbarashadu iyadaa kuu yeedhan. Cilmigu mar baa jirta isagu uu ku dalbayo, ku codsanayo, uu kuu diidayo albaabka inaad ka baxdo, uu isagu kuu yeedhanayo, uu ku odhanayo halkaa uun fadhiyo ah cilmigaa uun akhri. Xaqiiqatan way dhacdaa, cilmiga macaan buu leeyahay aynaan malayn karaynin. Nin sheekha beri waxa ku dhacay qiso aad iyo aad looga yaabo. Isagoo kitaab akhriyaya ayaa salaadii cishaa'i ayaa loo keenay cashadii. Kitaab buu akhriyayey, cashadii way u daboolantao way ag taallaa. Kitaabkiina uu akhriyaya, wuxuu isleeyahy waad cashaynaya kitaabka intan dhammee buu isleeyahay, wuu wadaa. Suu kitaabkii u waday, u waday, u waday, u waday ayuu waagii beriyey. Xataa salaaddii subax ma tukanin, waayo ismale oo cishaay bay dhaaftay ismale. Cashadii way u taallaa. Quraacdii markii loo keenay ayaa la arkay cashadii oo ag taalla. Markaasuu yidhi waan haystaa cashadii. Markaasaa la yidhi waa casho maxay, waa quraacdii, waa sidee? Markaasuu ogaaday xalay oo dhan waxa uu ku maqnaa inuu maxay ahaa, inuu cilmigan ahaa. Dee waxaynu garanaynaa Imaamu Muslim geeridiisii waynu garanaynaa, su-aashuu baadhayay, ilain sheekhiisii Bukhaari ahaabaa hortii dhintay, isna waxbuu baadhayay, timirna way ag taallay, waynu ogay, wuu is ilaawey. Imaamu Muslim laftiisu wuu is ilaawey, isagoo cilmi baadhaya ayuu is ilaawey, timirtiina dhinac ka cunaya. Ilaahayoo la ogaaday isagoo geeriyooday, Allah u naxariisto, timirtiina ay halkan taagan tahay, tanagiina uu dhammaaday. Waayo khiyaarkiisa ma aha, waxa weeye qofku isma ogaa, waxa weye waxbuu baadhaya, halkanuu ku maqan yahay, xagganuu ku maqan yahay, waxuu maqlayo uu arkayo oo kale ma jirto. Haddaba cilmigu macaanka uu leeyahay waa markaa hadduu kuu dhadhamo lagama yaabo. Aabbayaasha iyo hooyooyinka carruurta kula dadaalaya waxbarta, cilmigii baan u dhadhamin dadkan waxbarta la leeyahay ee googoyska samaynaya ee isku karila ee kitaabta dhammaystiran karila, macaankii cilmiga mayna helin. Falow qad duqta haddaad dhadhamin lahayd min xalwaahu macaankiisa dacman dhadhan haddaad ka dhadhamin lahayd, la aaharta waxaad dooran lahayd atacalluma inaad wax barato, oo wajtahadta welibana waad ku dadaali lahayd. Walam yashqalka canhu kaama mashquuliyeen cilmiga hawan hawo mutaacun la adeecayo, walaa dunyan iyo adduunyo bizukhrufihaa dhalaalkeega futinta laguguma fitneeyeen. Hadduu cilmigu kuu dhadhamo lagama yaabo buu yidhi hawo raac inaad noqoto oo hawadaadu ay kuu diiddo. Lagama yaabo in lagugu imtixaano dhalaalka adduunyada, adduunyadu kuu muuqanba maysaba. Walam yashqalka kaama mashquuliyeen canhu cilmiga xaggiisa hawan hawo mudaacun la adeecayo, hawo aad adeecdaa cilmiga kaa mashquulin mayso. Walaa dunyan iyo adduunyo bizukhrufihaa quruxdii ay lahayd futinta laguguma fitneeyeen. In sha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Waxaynu samaynaynaa in sha Allahu tacaala.